2 maalmood ayay Jowhar biyo la'aan sii ahaan doontaa. Si loo hubiyo caafimaadka biyaha ay cabaan dadka reer Jowhar, shirkadda biyaha bixisa ee Farjano waxa ay nadiifinaysaa haamaanka biyaha, waxaana taasi ay sababtay in 2 maalmood ay biyo la'aan sii ahaato magaalada.
Muddo 2 maalmood biyo la'aan waa nagu dhacday, laakiin Ilaahay mahadiis biyo Buulashii qaaceen nagu yaalaan oo aan kasoo aroornaa labadan beri. Ilaahay baa mahadleh.
Kani waa ceelbiyood ku yaala xaafadda Bulasheekh, waxaana dhaansanaya qaar ka mid a dadkii biyo la'aantu ay saamaysay. Biyaha waxay aasaas u yihiin jiritaanka nolosha aadanaha, waxaana sidoo kale loo isticmaalaa dharka aynu xidhanno iyo alaabta aynu isticmaalno. Xitaa loogama maarmo gawaarida shidaalka ku soconaya.
Maya, hadda wax lacaga laaba yaraatee lagama qaado. Ayagana waa u sheegnay, ayagana waa weydii kartiin.
Cabdulaahi Biis waxa uu ka mid yahay dheergaradka magaalada. Ceelbiyoodkan isaga ayaa iska leh. Muddada labada maalmood ee biyuhu ay maqan yihiinna waa laga dhaansan doonaa.
Biyo la'aanaa dhacday oo 2 maalmood shirkadda Farjanna ay sheegtay in aan 2 maalmood biyo la helayn oo wax la nadiifinayo. Marka kadib ayaa dadkii waxay u baahdeen meelay biyo ka cabaan, oon ayaa qabtay. Marka waxaan u hadiyeynay biyahan hadda oo biyo maca, laakiin weli ceelkuma shaqo geline, saasuu hadda ku shaqo bilaabay. Marka alxamdulilaah, dadkaba 100% imaadoo hayaan, biyahana waa dhaansadoo hayaan. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inaan matoorkii iyo bambadii iyo jankafaagii iyo wixii oo dhan aan u rakibno, si ay maaragtay biyahaas haddii ay mar kale go'aan ay aan uga taageeranno oo Buulo Shiikh loogu helo maaragtay biyo oo ku filan.
Shirkadda biyaha ee Farjano waxa ay siisaa biyo guud ahaan magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana biyahani go'ay ay saameeyeen dadkii ku noolaa Jowhar. Marka laga soo tago saddex nooc oo dadka ka mid ah, qaybtood waxa ay cabayaan biyaha webiga Shabeelle, qaybta labaadna waxa ay cabayaan ceelal biyood la mid ah ceelka Cabdulaahi Biis oo kale, halka qaybta saddexaadna ay keedsadeen biyo ka gadaal digniino shirkaddu ay siisay dadka magaalada inta ayan biyahan go'in.
Anigoo magacayga ah Raxiime Ibraahim, aad ayuu noogu mahadsan yahay biyahan, maadaama uu maanta ka dharagnay biyo la'aantana hayse aawadeed oo ceelkan maqnaanayo 2 maalin. Labadaas maalin uu isagu ku mahadsan yahay, aan haddana aan ku sugi karno.
Ceelku waa 30 mitir macal biyo, waana biyo aan go'ayn haddii sumeerso loo helo iyo matoor oo ku filan xaafadda. Haddana si fariya oo xaajigaanu ku bixiyo haya, wax lacaga ma aha.
Anigoo magacaydu yahay Xalana Xaanshi Maxamed, waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda iyo ninka meesha ceelka ka qoday oo ummadda Buulashiiq maanta ay ka biyo cabbayso, inuu Ilaahay adduunyo aakhira wuxuu deeno og siiyo. Saasaan ognahay, xaafadan waa biyo la'dahay. Shalay cawo saddexaad iyo saacaddan waa biyo la'dahay, laakiin xali intay ka bilaabatay saacadda aan joogno ceesha waa nimcaysan tahay, biyaay caboo haysaa, qayla ma jirto, eri ma jiro. Waxaan jecelnahay hay-adda iyo ninka ceelka qodoba inaas Ilaahay guul iyo gargaar ka siiyo.
Maalinka Sabtiga ee soo socda reer Jowhar dib ayay u heli doonaan biyahoodii haddii uu Rabbi saamaxo, waxaana dhammaanaysa howlaha nadaafadeed ee shirkadda ay ku doonayso inay ku siiso bulshada Jowhar biyo macaan oo nadiif ah. Cabdishakuur Shaasha, CNA,